Soo dhawaada daawadayaal, warbaahintii Jees Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu isdul taagi doonno waxaa ka mid ah gaadhigan aad arkayso waa nooca loo yaqaano iskaaniyada ama isjiidka ama ifikada, kolley noocu doonaba ha noqdee, waa nooca gaadhiga isjiidtaha loo yaqaan. Wuxuu siday rar fara badan, waxaana leh beesha Habar Jeclo. Maxaa ku dhacay haddaba? Bal qodobkaa intayna isdul taagin, waxaan u baahanahay inaad aragtidaadana commentiga igula wadaagto, share garaysa barnaamijka. Waayahay, xalay toole waxaa dhacay waddada u dhaxaysa Ceeri Gaabo iyo Baran oo dhacdooyin hore oo isdaba jooga xagga gaadiidka ay kaga yimaadeen, iyadoo aynu hore usoo gudbinay baabuur fara badan oo la haybsanayo raggii waday oo baakinada loo duway. Xalay toolena waxaa ka dhacay gaadhigan iskaaniyada oo ay leedahay beeshaan idiin soo sheegay ee Habar Jeclo. Waxaa la isu taagay meesha loo yaqaano Kalgubataale, halkaasoo burcad baryahanba ka adeeganaysa ay istaagtay gaadhigaasoo baakinka loo duway. Bal haddaba waxa weeye, maxaynu war ka haynaa? Waxa aynu war ka hayno gaadhigaas in la joojiyey oo baakinka loo duway oo aan weli wax wara laga hayn ayaa inaga soo gaadhay xalay toole. Waxa weeye gaadhigan sida ay ku soo qoreen, waxay yidhahdeen beesha Habar Jeclaale, beeshaas oo hore loogu digay. Waxa weeye digniintu waa sidee horta marka hore se? Laakiin meeshan raggan baabuurta ku afduubanaya miyay isku raacsan yihiinoo beel ahaan bay dhammaan isku raacsan yihiin, mise waa cid gaara oo meesha taagtaagan? Taas haddii aan idinka qanciyo, waxa weeye beeshu waxay leedahay masiir iyo dhaqan iyo cid go'aamisa waxa ay doonayaan. Maynaa maqal beeshii Warsangeli ama deegaankeedii oo yidhi waddadaa cidima soo mari karto. Haddaba meeshan maxaa ka socda? Haddii aan kaa dabageeyo waxa ka socda, horta ugu horreyn waxa weeye beesha Warsangeli qaybo ka mid a ayaa waxay u diyaarsan yihiin sidii halkaa wax uga dhici lahaaye. Waxaasoo maxaya? Waxa weeye ugu horreyn nimanka meeshaa galay ama hore u galay waa niman dubaysa, waa reer Dhaxareed, waa hebel iyo hebel baa loo garanaya. Markay sidaa tahay, waxay arrin baa dabada lagaga soo riixayaa iyaga lasoo dhex marayo ilaa Xamarka soconaysa oo ka timi, ama Laascaanood ha laga soo fariinta ha laga soo diro ama Xamar ha ka timaado. Waxaa jirta iyaga nimankaas oo ah ciidan isku sheegaya ciidankii Dubaysa ayaa waxaa lasoo dhex mariyey arrinka maanta isku xidhka Somaliland iyo Soomaaliya, qaybta maamul goboleedka Puntland, in ay gaadiidka iyo dadkii ehelada ahaa iyo wixii isu socon jiray la furo waddadaas ayaa heshiis hore loogu galay. Heshiiskaas sidaan idiin sheegay horeba idinku sheegay, Warsangeli ka mid buu ahaa, sababta waa halka lasii maraya lasoo marayo. Markay sidaa tahay, heshiiska ayaa ka xumaa. Haddaba heshiiska ugu horreyn horta waxaa ka xumaa SSC Khaatumo oo jabhadda Laascaanood kasoo jeeda. Lambar 2, Soomaaliya oo maanta rabta in ay Warsangeli iyo Dhulbahante gacanta ku dhigto, oo sababtay gacanta ugu dhigaysaa maxay tahay? In ay Daaroodka inta kale madaxa kaga garaacdo oo difaac ka dhigato Daarood. Maxaa haddaba ay doonaysa inay suuro geliso ciidankan lasoo diray ama ragga halkan istaagtaagaya baryahanba? Horta waxa weeye nin walba in adeerkiida weyla joogaa, laakiin anigu balaayo ma rabo. Waxa weeye hal nin oo lagu dilo ayaa wuxuu barakicin karaa intaas oo kun oo reer, intaas oo kun oo qofna oo ku dhiman karta. Halkaa nin baa la doonayaa ama hal baabuur oo lala baydho in ay halkaa ilaa Ceeri Gaabo iyo inta la wada degaba ay maxaan sheegay colaadu saamayso. Waxaana weeye fidmada hal nin baa kicin karaa, waxaanay ka kici kartaa gaadhigaa iminka wuxuu ku maqan yahay aanaan war hayna isjiidka ama iskaaniyada. Bal hadda waxa weeye xogo rasmiya kama hayno gaadhigaa meeshii la geeyey iyo waxa lagu soo marmarsooday iyo cidda iminka gacanta ku haysa. Intaasi waa war inaga daahan, waana ka war dooni doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Waxaana weeye dadku dee waa in istaqaanoo qofka maanta halkaa joogaan wiina hebel baa dee u garanaya. Maanta beeshii Warsangeli may odhan waddada yadaa lama soo maraya. Wax gaar ahoo Habar Jecla iyo Warsangeli ka dhexeeyana ma jiro. Sababto tahay waxaan maqlayay.
Rag maalintaa hore lahaa Habar Jeclo waxaa naga dhexeeyey wadugta. Annaga Warsangeli wax gaaroo naga dhexeeyey ma jira. Haddana iminka bilaabmay, haddii la bilaabayana annagu bilaabi mayno. Haddaba waxa weeye gaadhigaas wixii uu soo kordhiyo ayaynu isla eegi doonaa. Qaabka iyo cidda qabsatayna warbixintan idinka siiyey waa taa. Maanta nabadgelyada halkaa ka dhacday rag ka xun baa jira, rag maanta kharash ku bixinaya baa jira, rag doonaya in hal mar haddii ay bilaabato ama qof ku dhinto in aan waddada dib loo mari doonin. Waxaanan markaa anugu kula dardaarmayaa beesha Warsangeli, warnimo yahow, ama intaa shir jaraa'id qabataan waxaad tidhaahaa annaga wax xaggaa ka imanaya, wax xaggaa ka imanaya toona nama dhex mari karaan. Ama inamada yaryare habeen walba intay soo guurayaan gaadiidka halkaa isu taagaya, shacabkiiyo dadweynuhu leeyahay, aan siyaasina lahayn, maxaan sheegaayey, qof gudabaysanina lahayn, ee waxa weeye nin walba dani kaga xidhan tahay meel. Sababto tahay maaha cidda martaa, maaha Habar Jeclo maaha. Annaga kuwa ariga maanta arafada halkaa keenaya waanu wada garanaynaa, waa wada hebel. Ama qof kale ha wado wakiil ha ka hadho, ama isagii ha watee, waa wada hebel. Marka waxa weeye ninka maanta gaadhiga duwanaya isaga waxba kama gelin gaadhiga Burco jooga iyo ka ariga sida iyo ka maxaan sheegaayey ku nool halkaa, laakiin isaga wixii loo soo dirtay waxa weeye inuu halkaa qulub ka sameeyo. Beesha Warsangeli waxaan leenahay bal intaas horta kasoo tala bixiya. Markaa kasoo tala bixisaan wixii aad keentaan waynu isla arki doonaa. Aragtidiina commentiga igula wadaaga, share gareeya barnaamijka, waaya subscribe ta iga ilaawi. Dhammaantiin waan isalaamaya.